Mashruucan oo laga fulinayay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, sida magaalooyinka Goldogob, magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac iyo degmada Jariiban, waxa uu halbowlihiisu ahaa in dadka ay isdhex galaan, waxaana ka faa'iidaysanayay dadka nugul oo isugu jira dhalinyaro iyo ururada haweenka, kuwaas oo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Siraad iyo Mustafa Maxamed oo ah dadka mashruucan inta uu socday ka faa'iidaysanayay ayaa ka waramaya habka uu mashruucan noloshooda wax uga bedelay.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognay iyo maantii waxaan joognay waa kala labo. Dad danyara oo waxba haysan oo ilmahoodu uusan dhigan iskuullo ayaan ahayn. Shan degmo baanu ka koobnayn, gabdho 50 baanu ahayn. Waxaana la siiyey dhaqaale, waxaan ilmahayagu waxbay noo bartaan. Hadda waxaanu nahay dad la danaynayo. Waxaa nagu jiray gabdho qaxootiya oo baadiya kasoo barakacay, waxaa nagu jira dad curyaama ah. Hadda waxaanu nahay dhammaantaya dad bulshada la tartamaya oo la socda oo la danaynayo.
Sida ogtihiinba, fanku waa gabaabis. Sida dhabarkan ku qoran, fanku waa soo go'ay. Waxaan rabnaa marka bulshada qaybaheeda kala duwan, anagoo ku hadlaya oo dhallinyarada Galmudug iyo dhallinyarada Puntlandba, waxaan rabnaa marka in sidaan lakaga harin oo fankan dib lakugu soo celiyo, sidaan casharadan soo qaadan casharo ka muhiimsan u barano.
Shukri Jaamac oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegtay in haweenka mashruucan ka faa'iidaystay ay awood u yeesheen in ay siyaasadda ka qayb qaataan.
Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ahaa, waxay ka hadlayeen political participation and public speaking, inay qofka gabdhuhu ay noqdaan, ay awood u yeeshaan siyaasadda inay ka qayb qaataan. Waxay kaloo ahayd inay gabdhuhu hadli karaan oo meel kasta istaagaan, ay codkooda ku hadli karaan, ay ka furayeen. Waxay kaloo ahaayeen wacyigelimo laga qabanaya peace-ka, isdhexgal, ayadoo weliba labada dhinac inti laisku keeno tababaro loo qabanayo ee ay ka shaqaynayeen.
Wasiirada wasaaradaha haweenka, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada ee qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegay in wasaaradahooda ay si dhow ula shaqaynayeen mashruucan.
Wasaaraddu si dhow bay waxay ula shaqaynaysay meel kasta oo mashruucan laga fulinayo. Runtii caawa waxaan mudnahay oo aanan shaki iiga jirin inaan matali karo bulshada reer Galmudug oo anigu aan gobol ahaan ka soo jeedo. Waa bulsho aan isku dhownahay oo aan leenahay xiriir walaalnimo, derisnimo, mid dhaqan oo reer Mudug la yidhaahdo.
Waxyaabahan caqabaadka ah, ama ha ahaadaan wax dadka Soomaalida dhaqan u ah sida qabyaaladda iyo waxyaabaha dadka qoqobaya, waxyaabahan dhalinyaradu maaragtay ku dhex jiraan drugs-ka iyo waxyaaba lamida qabyaaladda, haddii meesha laga saaro, dadka la isu keeno, dadku ay isbartaan, ay isdhex galaan, marka waxyaabihii caqabaadka ku ah ay meesha ka baxaan, waxay taasi keenaysaa ama ay horseedaysaa in la helo mujtamacii la rabay.
Waxaan barnaamijkan ADRA haddana ee runtii ugu hambalyaynayaa meelaha kale ay abbaareen. Had iyo jeer mashruucayaasha had iyo jeer muhiimka ah waxaad ku ogaataan dadka nugulka ah ayay abbaaraan. Mujtamacana had iyo jeer waa inta indhaha laga laliyo ee meelaha ka duwan ee loo leexdo had iyo jeer.
Waxaan rajeynaa mashruucan in laga faa'iidaysan doono sidii wax looga qabtay. Dadkii dhammaan ay gaartayna waxaan rajeynaynaa inay sii gudbiyaan. Waxaa ogaataan nidaamka ugu roon hadda u wanaagsan wax lagu qabto waxa waaye waa civil society.
Hadallada halkan hadda laga jeedinayana intooda badan waxaan ka dareemaynay dadkii mashruuca ka qayb qaatay codsiga ay u jeedinayaan ADRA inay hawsha sii wado. ADRA oo kaashanaysa EU-da oo maalgelisay, waxaan rajeynaynaa mashaariicdan kuwa ka faa'iido badan inay u keeni doonaan.
Mashruucan bulshadii ka faa'iidaysatay ayaa ah kuwa helay tababare la xiriira sidii kor u qaadis loogu sameyn lahaa ganacsiyadooda yaryar iyo in loo maalgeliyo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.